Waxaa ku soo xigayoo isna dhashay state kale oo la yidhaahdo Jabuuti la yidhaahdo. Markaa wuxuu isna dhashay 1893-kii. Waa imse sannadood kadib? 10 sannadood Somaliland markii la asaasay statekeeda kadib ayuu dhashay statekaas. Waxaa ku soo xigay maxaynu talow Soomaaliya dayada maxaynu ku sheegnaa? Soomaaliya state ahaan kumay dhalanine, aynu nidhaahno foreign domain ama dhul Talyaani ku leeyahay jaarkeenna oo loo bixiyey magaca, yacni dhulkii iyo mujtamacii Talyaanigu lahaa. Literally marka la towjiyo magacyada intaasunbaa ka soo baxaya. Isagana waxaa la yagleelay 1905-tii unbaa si rasmiya loo yagleelay. Intii hore kala iibsi iyo dilaal iyo cabiraad iyo geometer baa socday meesha. Markaa Soomaaliya 30 sano ku dhowaad bay ka yartahay xagga cimriga aasaaskeedii Somaliland. Waay saddexdii markaa arrimood baynu eegaynaa ee Jabuuti iyo Soomaaliya ay uga dhigayeen qiilka inay Somaliland diidaan jiritaankeeda, oo kala ahaa marka hore in la ilaalinayo qowmiyad midnimadeeda iyo in la ilaalinayo, maxaan idhaahdaa, waddan midaysanoo Soomaaliya la idhaahdo, iyo in isla qowmiyaddeennu xagga hore ku sheegnay qolo fallaago oo ajaanib dhex keenta ay jiraan oo gacanta la qabanayo. Jabuuti waxay ka koobantay marka hore dadka danaakilada ama Canfarta la yidhaahdaa sidooda ayay dhulkooda ugu madax bannaanaayeenoo Faransiiska iyo iyaga 1863-kii baa heshiis dhex maray in fadhiisimo ama joogitaan Faransiisku ku yeesho meesha imika la dhahda Tujara ee Jabuuti ka mid ah. Marka 1903 iyo 1893-kan aynu sheegayno, 60 kilomitir oo Somaliland ka mid ahaa ayuunbaa lagu daray dhulkii Canfarta, markaasaa loo bixiyey Jabuuti. 60-ka kilomitir wuxuu ka bilaabmayaa meeshan iminka la idhaahdo Lawyacadde xuduudka ah ilaa iyo Carta meesha la yidhaahdo, waxaan aad uga fogeyn. 60-kaa kilomitir unbaa laga gooyey Somalilantii jirtayoo dadkii degganaa ee markaa 60-kaa kilomitir waa Ciisaa la yidhaahdaaye, Ciisaa deggane iyo danaakiladii Canfartii Eritrea ka soo rognayd ayaa loo wada dhisay state la yidhaahdo Jabuuti. Ciisaha iyo gadabguursiga iyo Isaaqu mar dambay geli doonaan Jabuuti degaya oo marka magaalada la samaynaya caasimadda ah. Marka Soomaaliyana xilligaasaa la waxeeyey baynu nidhi. Xilligaa Ciisaha Jabuuti hogaamiya iyo qoladan Daarood iyo Hawiye Soomaaliya joogaa sidey u arkayeen in entities loo sameeyo Dowladda in loo sameeyo ka madax bannaan Somaliland. Saddexdan mabda ay iminka leeyihiin Somaliland baanu ku diidanay, ma aaminsanaayeen oo ma ku diidanaayeen Somaliland waagaa jiritaankeeda? Jawaabtu halkan ay ka soo baxaysaa. Odayaasha Ciise ama hoggaanka Ciise markii lagu darayay daraakiladee 60-kooda kilomitir Jabuuti laga dhigayay, kama imanin diidmo odhanaysa annagu Somaliland baanu ka mid nahaye yaan lalaga goynin, ama qowmiyad Soomaali la yidhaahdaa jirtee maxaad nooga hoos saaraysaan annaga ood Canfar noogu daraysaan? Taariikhda cid ku haysaa miyay jirtaa dood caynkaasoo Ciise keenay? Anigu kuma hayo.
Ma jirto, imaam. Imaam, waa maya.
Haa, cid kale hadday dee hayso waan ka sugaynaa, laakiin anigu ma hayo. Anigu waxaan ogahay inay ku faraxsanaayeen Ciise oo weliba ka shaqaynayeen siday Somaliland uga hoos bixin lahaayeen dhulkaasoo waxa ay iminka noqotay ee u noqon lahayd. Laba, Faransiiskan dhulka Ciisaha ku daraya danaakilada ee stateka samaynaya dee waa ajanabi. Cidda kala hadashay ee kala shaqaysay inay sidaasi dhacdana waa Ciise. Markaa dadkan Faransiiska ah ee Yurub ka yimid iyo Ciise waxay isku waafaqeen 60 kilomitir in laga gooyo Somaliland oo lagu daro Canfarta oo waddan laga dhigo intaa. Markaa shisheeyaa reer Sheekh Isxaaq keenayaayo qowmiyad Soomaali la idhaahdaba ama la kala fogeynaya ama gudaha loo gelayaada Ciise iminka ku doodayo, taasaa beeninaysa, soo maaha? Qodob midhka labaad, Jabuuti waxay madax bannaanida qaadatay 77-kii. 77-kii Ciisihii Jabuuti madaxda ka noqday ee joogay waxay ka magan galeen adduunyada in dhinacan Somaliland oo haddana Soomaaliya ay ku soo baxsatay in iyagana lagu daro, way diideen. Ismaaciil Cumar Geellahan iminka madaxweynaha ee doodan qaba oo hadlaya baynu aragnay, oo nin dhallinyaro ah oo luuqadda Ingiriisiga ku hadlaya. Isagu waa reer Dirdhabe oo dadkii Dirdhabe wax ku barta iyo Somaliland iyo wax ku soo barta. Jabuuti Ingiriisi laguma aqoonin waagaa. Si kale haddaan sheego, isagu waa muwaadin Etoobiyaana buu ahaa markaa. Marka dee wuxuuna ahaa wasiirkii madaxtooyada iyo hoggaankii ciidanka sirdoonka ee Jabuuti xilligaa uu hadlayay. Siduu hadalkiisa u dhigay inuu diidan yahay Somaliland iyo Soomaaliya iyo iyaga in laisku darana waynu aragnay. Marka dhinaca Jabuuti way ka jaban tahay doodaas. Dhanka Soomaaliya, labada xaafadood ee arrinta soo riixaya hogaaminaya waa Daarood iyo Hawiye. Saddexdii qodobaynu sheegnay. Markii Talyaani waxaan dee u walaaqayay weli aan dhammaystirnayn, dirir iyo dood hore kamay keenin iyagu oo berigaa may odhanin annagu waxaan doonaynaa haddii gacantii Sisibaar, dowladdii Sisibaar ee dhulkan lahaydna laga saarayo, Somalilandna hoosgeeya 1800-ladii dabayaaqadeedii iyo 1900, dood caynkaasi xaggooda kama iman. Laba, haddayba jirto oo runtood tahay oo ay doonayaan inay dadka Somaliland la midoobaan oo la noolaadaan, Hawiyaha iyo Daaroodka Soomaaliya degan, dadka kale ma hadal hayno for a reason ee Soomaaliya degan. Somaliland waa tii damcday inay midnimo galaan iyo Soomaaliya ee uba tagtayba. Markaa dee lamay macaamilinoo dowladnimo iyo nolol inay la wadaagaan may doonine, waxay damceen inay gamta u xiiraanoo dalkan Somalilandna burburiyaan, dadkiina laayay. Marka wada noolaanshihii Ma ogola. Iminkana waa kuwa dabka site ee la dagaalamaya. Taasina soo qodob ma aha. Qodobka kale ee weli qowmiyadnimadii ay sheegteen ka daba imanaya wuxuu yidhi cabsidan ah qowmiyad baa wax noqonayso Soomaali baa la yidhaahdaa. Hawiye iyo Daarood iyo Ciise waxay Soomaaliya iyo Jabuuti kula nool yihiinoo la leh waddamada qowmiyado kala duwan. Jabuutina Canfar ayay Ciisuu la nool yihiin iyo qowmiyadaha laysku yidhaahdo Itoobiyaanka oo hal qowmiyad lagu xisaabiyo, Oromada oo dhowr u kala baxda iyo Xabashida oo Tigree iyo Amxaare ka kooban ayaa Jabuuti dee qowmiyad xisaabsan ka ah oo dowladdu aqoonsanta, iyo Carab. Marka saddexdaa qowmiyadood ee kale ee Ciise kula nool yahay Jabuuti xasaasiyad iyo didmo kama qabaan. Markoodii horena waxaynu nidhi ikhtiyaar bay ku doonteenoo 60 kilomitir oo Somaliland ka mid ah inay goostaan oo olo galaan bay kala shaqeeyeen Faransiis. Soomaaliya Hawiye Daarood waxay la nool yihiin qowmiyado kala duwan oo reer Soomaaliya ah iyagu, oo xagga markaa dee tiriso ka aad uga tiro badan. Kuwan waa laba, Hawiye Daarood laba unbay dee imika xisaabsan yihiin, laakiin kuwo kaloo dhowr iyo 50 qowmiyadooda baa Soomaaliya degan, meel aanay la deganayn ama kula noolayna ma jirto. Marka qowmiyad Soomaali la yidhahdo la ilaalinayo oo purification lagu samaynaya jiradu waa been. Maxay ula nool yihiin dadka haddaanay dee ma garanaysaa ogolayn wada noolaanshaha qowmiyadaha? Taasuna waa been. Waxaan eegaynaa qodobkii saddexaad ee ahaa ajaanib iyo dowladiya ciidamo la keenaayo, dabadeedna reer Somaliland oo reer Sheekh Isxaaqaba arrintaa laga ilaalinaya oo gacantaa laga qabanaya, qowmiyadday dhex keenayaan ajaanib. Dayib, Jamhuuriyadda Somaliland saldhig ciidan military oo shisheeye weligii kuma yeelan taariikh ahaan ilaa ay Soomaaliya gacanteeda gashay markii hore. Yaa igu diidan? Dhowr iyo 60kii iyo dhowr iyo 80kii Maraykanka iyo Sofiyeetkii, Midowgii Sofiyeeti, saldhiggii ay iskaga dambeeyeen Berbera ma Somaliland baa ka kiraysa mise Soomaaliya? Axmedow, yaa ka kireeyey? Iyo
Markaa dowladii Sofiyeeti Soomaa Soomaaliya ka
Mid Soomaaliya ka kiraysa. Saxeex. Markaa warkan odhanaya Somaliland baa dad qowmiyad la isku yidhaahda Soomaali ciidan iyo ajaanib u soo wadaa, dee ciddii Somaliland u keentay Soomaaliya ahayd ee iyadu maba doonanba. Laba, ka hor intaa Faransiisku dee fadhiisimo ciidan oo rasmiya buu ku lahaan jiray Jabuuti originally, waxaana hogaaminayay oo Canfartana ku tirtirsiiyey Ciisaha in ciidanka Faransiisku degaan Jabuuti ka shaqeeyey. Iminka oo aynu joogno 20 waddan ku dhowaad ayaa baysas ciidan midba intuu doono ha leekaadee kuleh Jamhuuriyadda yar ee Jabuuti la yidhaahdo. China iyo Maraykan oo caan labadaasay dadku ogyihiin. Faransiiskuna waabu deganaa, taana way garanayaan. Laakiin waxaa fadhiisamo ku leh Jarmalka iyo Sacuudi Carabiya iyo Etoobiya iyo Jaban iyo Allah mustacaan calaa maa wadwadaysaa un. Eeraantan mar bay iman gaadhayoo gurigan baarlamanka Jabuuti uu ku jiro iminka Eeraan baa dhistay, lacagtiisana bixisay, isagana dhistay. Markaa saldhig ciidan bay raadinaysa waagaa. Marka Ciisaha Cumar Geelle wate eele waxaanu ka ilaalinaynaa inay Soomaalida u keenaan ajaanib, qowmiyadda ay u bixiyeen Soomaali, Somaliland reer Sheekh Isxaaqa degani Faransiiska iyo Jarmalka iyo Jaban iyo China iyagu Ciise u haystaan miyaa? Oo qowmiyadda ilaalinaya ama ee Soomaali u bixiyeen bay ka mid tahay, ayay ka mid yihiin. Xag kale aan ka soo wareego, qodobkii saddexaad ee qowmiyadda la ilaalinayo ayaan ka warramayaa. Iminka waxaynu haynaayo caddaana oo iyadoo well documentary anigu waan hayaayo, mar walbana dadka la wadaagaa, in 1940-aadkii iyo 60-aadkii intii u dhexaysay doodii socotay ee Etoobiya iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo ku saabsanayd, dhul baa jira markaa imika Somali State la yidhahdo Etoobiya ka mid ah. Dadka u dhashay ee Hawd iyo Reserve Area, reer Sheekh Isxaaq iyo dowladda Somalilandba waxay raadinayeen in Hawd iyo Reserve lagu soo celiyo gacanta Somaliland. Marka qiso caana baa jirta oo dhowr buu ku xusan, dee jaraa'ido caalamiya oo New York Times uu ka mid yahayna iyo Addis Ababa jaraa'id ka soo bixi jirayna aynu hayno maqaaladii, anigu at least waan hayaa. Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, ra-iisul wasaarihii Somaliland, ayaa wafdi wata wasiiradiisiya. Waxay soo dhammeeyeen wadaxaajoodkii Great Britain, Addis Ababay soo mareen oo bishii May Xayla Salaasay la fureen wadahadal aan qorshaysnayn oo aan dee kulan rasmi ahayn, laakiin madaxdu ay waxay odhanayeen. Marka wada sheekaysigoodii ayaa Xayla Salaase wuxuu xusay: "Warnimo yahow, dhulkan aad leedihiin Hawd iyo Reserve Area la yidhaahdaa dadka yagaa leh ee Somaliland ku soo celiya. Xayla Salaasow, dhulkan dad Ogaadeen laydhaa baa leh. Ogaadeenka hoggaankoodii, madaxdoodii halkan ay fadhiyaan imanka, howlkan xafiiskan aynu ku wada hadlayno jaarkooda. Idinkayna idinka dacwoonayaanay leeyihiin qolo raadinaysa wax la ydhaha Greater Somaliland. Magacaa inta badan ma maqalno. Somaliland wax la yidhahdaa jira show Greater Somaliland oo Etoobiya iyo Ogaadeenku ay iyagu ka hadli jireen, ama Somalilandta ballaadhan oo ay u jeedaan statekan iminka iyo Hawd iyo Reserve oo lagu daray. Markaa Greater Somaliland baa nagu soo socota, Etoobiya magan baanu kaaganahay, naga jooji bay ku doodayaan Ogaadeenku. Halkana way fadhiyaan, United Nationkana dee way tageenoo doodaa laba goor bay ka soo jeediyeen. Marka maxaa yeelaysaan? Qolyihiina reer Sheekh Isxaaqna waxay ku doodayaan Ogaadeenkaasi inaydun adhyaha iyo geela soo tallaabisaan marka abaartu idin hayso oo meesha degaan aydaan ku ahayn. Marka wuxuu dee uu dabada ka riixayay ama Xayla Salaasa waday ma ahayn. Laba waxyaabood ayaa horta markaa 54-kii ilaa maalintaan idiin sheegaya 60-kii meesha ka soo baxay. Oo mare magaca Ogaadeeniya, Ogaadeen maaha, Ogaadeeniya dhul la idhaahdo, Xayla Salaasa isticmaalay kelmadda ah. Laba, damaca in Hawdiya Reserve Area Absame ama Ogaadeen ay yidhaahdaan waxbaanu ku leenay ama annagaa yeelanayno, muddadaasu ayuu soo ifbaxay. Marka mashruucun dowladda Etoobiya ay wadatay ama Xayla Salaase uu ku khasbayay odayaashiiyo Ogaadeenka iyo Absamaha ma ahayn. Dhinaca kale waxaynu haynaa iyaga oo la dagaalansan reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland oo diidan jiritaankooda iyo inay Hawd iyo Reserve Areana ka mid noqdaan Somaliland, Ogaadeen haddii la karana laga soo hoos saaro Etoobiya lasoo raacayo iyaga, iyagoo ka dagaalansan oo diidan ayaynu all kind of documents ku haynaa iyadana. Bal hadda eeg, maanta iyagu qayb bay ka leeyihiin eedan garnaqsiga oo Soomaaliya iyo Jabuuti bay u hiilinayaan qolada Absamo. Marka intaasi waa saddexdii eedood ama saddexdii qodob ee Jabuuti iyo Soomaaliya ay oga dhigeen seeska diidmadooda ka dhanka ah jiritaanka waddan madax bannaan oo Somaliland laydhaha. Saddexduba way khashifan yihiin.
Dhinaca ciidan in la keeno ajaanib, qoladaa iminka aan kuu sheegaya Absame, taariikhiyan iyadoo Etoobiya iminka dalkan la yidhaahdo dadkii watay ee Abasiiniya laysku odhan jiray ay Itaaliyar yihiin, Absama gurmad ka doontay ciidan oo inay soo ballaadhaan oo dhulkan Abasiiniya ay timaaddo ku dagaalamay oonu taariikhda ku haynaa, iyagoo iska riixayay reer Sheekh Isxaaq ama islahaa dhul ka cidhiidhsada ama ka hoosgala Abasiiniya oo yay iyagu idin maamulin ama idan wax wada yeelan. Waxaan kale ay dhinaca kale ka rogeen taa kama hadlayno. Taariikhda qoranaynu haynaa sidaasay ku caddahay. Cid kasta oo dood ka gelaysa ama su'aal iga weydiinaysana si edboon baan u qancinaya u hordhigayaa kayskaa. Soomaaliya marka dad waddamo kale iyo ciidamadooda in la keena ay noqoto, marka taariikhdii hore ee caanka ahayd ka timaado, imikadanay ina eedaynayaan Xasan Sheekh iyo Soomaaliya. Dee inta Soomaaliya la yidhaahdo ayaa ciidanka dowladdan Xasan Sheekh ka hoos ama ka dul shaqeeya ama ka hoos shaqeeya, midka doontaa noqotee, intaasaa ugu itaalyar. Ciidanka Soomaaliya joogaa dhammaantood waddamo kale ay ka yimaadeen. Waxay ka yimaadeen Eritrea iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Nigeria iyo Burundi iyo Sierra Leone iyo Uganda iyo Ingiriiska iyo maxaan idhahdaa Maraykanka iyo Turkiga, Masar iminkaa la sheegayaa. Ciidan ka yimid baa jooga Soomaaliya, qaarkoodna maamulayaal siyaasadeed baaba u joogo Soomaaliya maamulaan oo gacanta ku hayaan. Marka xaggay ka keeneen qowmiyad ay u bixiyeen Soomaali baa jirto oo qolada reer Sheekh Isxaaq ee Somaliland u badan baa u keenaysa ajaanib aanu ka ilaalinaynaa, sidaasaanu jiritaanka Somaliland u diidanay. Iyaduna soo been abuur ma aha muuqata. Qodobkaana ii qabo. Maxaa igu soo hadhay markaa imika doodii qolada reer Soomaaliya? Waxa igu soo hadhay horta, maadaama aan maanta garnaqsi soo qoray, waxaan ogolahay inay reer Jabuutiya reer Soomaaliya ka qayb galaan spaceka recordingka ah oo iyana doodooda dhiibtaan si furan, wixii aan cay iyo aflagaada ahayn. It's completely open. And intaa markaad ii hayso, waxa kuu soo hadhay state Soomaaliya la yidhaahda bay Somaliland ka mid samaysankii hore markaynu ka nimaadno ee siday ku kala samaysmeen inta tiskan iyo dalalkan aynu ka wararnay ee caddaa, ma jirto sharci ama damiir ahaan wax diidaya dal madax bannaan oo Somaliland la yidhaahdaa inuu jiro. Iyadu waxaa xasarad iyo gardarro caddaana noqonaysaa in Soomaaliya iyo Jabuuti ay yidhaahdaan waddanka Somaliland la yidhaha Soomaaliyaa leh. Waxba kuma dhisnaba, sharci kuma dhisna, damiir kuma dhisna, xaqiiq kuma dhisna, wax raadkeeda la heli kara maaha. Waa gardarro aan la barxin iyo ismaqiiq. Intaasi waa doodii Jabuuti iyo Soomaaliya. Dhinacan Somaliland markaan si hadalka u dhigo, inta badan waan sharxaa. Mar dhoweyd waxaan idhi Jabuuti markii la samaynayey, Ciisa 60 kilomitir oo Somaliland uu ka deganaa goostay oo Cafarta ku darsaday oo Jabuuti ka mid noqday. Marka waxaa laga yaabaa inay iska yar dulxaadis tahay, bal in yar aan sharxa halkaa. 1863kii bay Faransiisku heshiis la galeen suldaankii Tojora ee Danaakiliyada, Canfarta suldaankoodu Tojoradan iminka Ciise leeyahay annaga alabay deganaayeen.
Saldanadu fadhiday. Markaa shirkad inay isticmaasho dekedda access u yeelato doonaysayba Faransiisa baa kiraysatay. Stateska markii la bilaabay in laga sameeyo Geeska Afrika, ku dhowaad 20 sano kadib ama dhowr iyo 20 sannadood kadib, ayuu soo ambabaray Faransiisku. Uu yidhi meeshii Tajaraynu fadhinay waa tan dhulkii dee la qaybsanaya, aynu innaguna ka gaadhno, ka samayno dowlad. Marka iyagoo aas-aasayo Tojaro, Canfartii Danaakiliyadii Faransiisku doonaya inay u sameeyaan dowlad, bay Ciisuhu la Faransiiska la hoos galeen 60-kan kilomitir ee Carta iyo u dhexeeya iyo meesha la idhahdo Lawyacaddo. Dabadeedna odayaashii iyo eliitkii Ciise iyo Faransiiska ayaa ka wada hadlay in 60-ka kilomitir lagu daro Danaakilada. Buuggan la yidhaahdo Under the Flag and Somali Coast iyo documentigii government archive ku jiray laftooda waynu haynaa. Faransiis iyagoo ku qoranna way jiraan, innaguna qaybta Englishkaynu aad u akhrinaya haynaa. In badanna kolley Malool baa isbaysya u qabto, Macallin Jambir nin la idhaahdo iska isaguna archive soconayabaa arrintaa ka sheekeeya, olow laga yaabo sidan aan u dhigaya inaan u dhigin, laakiin dee sida Jabuuti lagu asaasay waa sidaa. Marka isweydiintu waxay ahayd, Ciise yuu ka goosanayay ee Somaliland uga baxayaa? Dee dabcan reer Sheekh Isxaaq baan ka guurayaa oo Canfar baan wax la yeelanayaa bay Ciise intaa u saareen dhulka ah. Marka midnimadan iminka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciise ku doodayaanay leeyihiin Somaliland baa looga baahan yahay in midnimo iyo wax gasho iyo caynkan, iyo ficilkii waagaa ay tallaabada ay qaadeen ilaa iminkana ku joogaan. Si kale aan u sheego, maanta miyay Ciise ogol yihiin 60-ka kilomitir ay Jabuuti ka degan yihiin in lagu soo celiyo mar labaad Somalilantii ay ka mid ahaan jireen? By the way, dadkiina laga yaaba inaad ila yaabtaan, dee gebigaadaba 180 kilomitir ah xadkan Eritrea iyo xadkan Somaliland Jabuuti la leedahay. Markaa 60 ka midabaa dee Ciisuu degan yihin. Mar dhaweyd waxaan idin yidhi, mar dhow baan taaban doonaa iminka Gadabguursiga aad ugu dooda annagaa samaynay Jabuuti iyo waanu la samaynay Ciisaha iyo waanu deganay waxaa. No, reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabguursi way degan yihiin oo ku badan yihiin maanta, laakiin dee magaalada caasimadda ah oo 80% wax ku dhow shacabka Jabuuti ku nool yahay bay degan yihiin iyaguna. Weliba reer Sheekh Isxaaqa xaafado badan ku leh magaalada, Gadabguursiguna xaafad bay qayb ka degan yihiin, Kaartsang la idhaahdo. Laakiin dee dhulka ay caasimadani ku taallo Jabuuti Ciisaale dadku dee ma aha ileen in wax khaldan la sheega, maogtay. Markaad magaalada Saylac la idhaha waqooyi u dhaafto iyo meesha Carta la idhaahdo ama almost Tajero marka lagu dhowaado, waa degaan Ciise. Jabuuti siday ku degeen markaa reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabgursigu? Heshiiskaasi markuu dhammaaday 1893-kii ee la yagleelay Jamhuuriyaddan Jabuuti la yidhaahdo colonia, markaa French colonia, ayaa la hindisay in la sameeyo deked iyo waddo dhabo tareen maro. Deeto halkan iminka Jabuuti magaaladu ku taalla laga sameeyey deked Faransiisku ka sameeyey, dhabadan tareenkana uu bilaabo. Marka dambe Ingiriiskaa dhammaystiri doono, lakiin iyagu way bilaabeen. Marka markii deked tii Saylac ka weyn oo dhisan iyo tareen wixii awrtu la rafaadaysay hal mar dhufanaya uu samaysmay, ayay si automatiga u xidhantay Saylac, ganacsigeedii iyo noloshii baa dhammaaday. Markaa reer Sheekh Isxaaqii deganaa Saylac ee ladnaa ganacsatada ahaa iyo Gadabgursigii oo raacay ayaa halkan dee laga sameeyey dekeda degay. Dee Jabuuti saasay ugu guureen labadoodu, laakiin degaanku degaan Ciise wey. Marka talada in laga gooyo 60-kaa kilomitir Somaliland oo lagu daro Danaakiliya ama Canfarna, Isaaq iyo Gadabguursi midna kuma lahayn. Waa iska damacan Gadabguursiga. Iminka waxaan odhanayaa annaga heshiiska la galnay waanu ku jirnay, waxaan waa sheekadan dambe. Marka waxaynu kula garnaqsanaynaa Ciise, ilaan Jabuuti kalooynu haysanaa innagu ma jirtee. War 60-kiina kilomitiraad weli intaad nagala hoos baxdeen, iminkana la joogtaan Jabuuti, haddana leedihiin intii ku hadhadhay Ciise Somalilandna ha soo baxdo.
Yaad ka ordaysaan sideedaba taariikhiyanna markaana ka hoos baxayseene lahaydeen la noolaan mayno, iminkana diidantihiin inaad la noolaataan, iyo eediinnan ah qolo reer Sheekh Isxaaq laydhaabaa dad inay la noolaadaan diidan. Labadaasi ma wax isqaban karaabaa bay u taallaa.